Sharciga la dhaho Financial and Accounting Procedure of State ee soo baxay 1961-dii, lifaaqiisa qodobka toddobaad, qodobka sagaalaad iyo qodobka 10aad, in ayagana ay agaasimaha guud mas-uuliyadda uu saarayo qodobka 12aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud uu saarayo, oo uu asagu mas-uuliyaddiisu ahayd wax walba oo wasaaraddiisa ah, hadday tahay dakhli xareyn iyo hadday tahay dakhli bixin iyo hadday tahay maamul, wax walba ay ahayd. Sidaas daraaddeed mas-uuliyadda loo haysta ee ka dhalatay 241 ay taa tahay. Waxaan rabaa halkaas inaan intaa kaga tago. Mudane guddoomiye, sida ay maxkamadduba nooga aqoon badan tahay, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu u qeybsamaa qeyb mabaadii guud ah oo qeybta hore ah iyo qeyb ciqaab ah.
Maxkamaddu kuma siin hadal. Abukaate, maxkamadda ixtiraam.
Iska fadhiisanaya.
Waxaan rabaa inaad maxkamadda amarkeeda yeesho. Maxkamaddu kuma siinin waqti aad ku hadasho, sidaa darteed waqtigaa waa qaadata, fadhiiso. Wixii dood iyo difaaca qabta 106, 116 la aad. Maxkamaddu kuma siin hadal, abukaate. Soo xeer soo.
Mudane guddoomiye, mudanayaa maxkamadda sharafta leh.
Abukaati, hadalka maxkamadda haddaa maqli weyso, maxkamadda tilaabi ka qaaday. Xeer laali soo.
Waxaan rajeynayaa in orderka maxkamadda aan wada hoggaansan. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, sida aan sheegay, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu u qeybsamaa qeyb mabaadii guuda oo aan ciqaab la soconin iyo qeyb ciqaab ay la socoto dadka lagu eedeeyo. Inta ka horeysa 180, 180-ka artikale hore meel ayuu kaga degtay, mid kale ayaa meesha ka sii bilaabay oo ka koray, ilaa hadda ayuu soo gaadhay ama meelo kale ayuu wuu badnaa dee dadkii dembiga ka qayb qaadanayay. Ujeeddadeedu waxaa waaye, mudane guddoomiye, kuma cadda qodobka 71aad, maadaama uu jariimada la wada dembiga laga wada dembiga la wada galay uu yahay hal, in uu taariikhdu noqoto hal kuma cadda. Macnaha fii waqtin waaxid, fii hal waqti oo keliya, hal waqti oo keliya ayaa dembigaas la wada galay ma dhahayo. Si waafaqsan marka qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, mabaadiida ku xusan ayaa waxay sheegaysaa qaabka dembiga ishtiraakiga ah ee socda loo wada galo. Saas daraaddeed doodda dhahaysa maxaa loo qaatay qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, mudane guddoomiye, waa dood jaban oo halkaas ku hadhaysa. Eedeysana Cabdulaahina wuxuu la eedeysanayaa eedeysanihii ka horreeyey agaasimaha guud uu kala wareegay, maadaama dembiga ay ku wada eedeysan yihiin inuu yahay hal marka koowaad. Waa midda labaadee, wuxuu la eedeysan yahay eedeysanayaal maqana ah. Haddana markaan usoo laabanno qodobka 71aad ee xeerka habka kaan ka hadlay markii hore waa xeerka ciqaabta, kaan ka hadlaya hadda waa xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, markii eedeysana la eedeynayo kuma jiro in lagu dhex xuso cidda la eedeysan eedeysanahaas. Laakiin haddii dembigu uu yahay dembi ka qayb qaadasho dembi hadduu yahay, waa in la xusaa oo 71 la raaciyaa. Tusaale, haddii eedeysana Cabdulaahi, mudane guddoomiye, aan eedeynayno, dhihi mayno waxaa la eedeysan hebel hebel oo maqano ah, laakiin waajibkana saaran waxaa waaye inaan caddayno inuu dembiga ka qayb qaatay iyo siduu uga qayb qaatay. Annagoo taas ka duulayna, mudane guddoomiye, ayaa ayadana aan beeninaynaa ama aan leenahay waa dood jaban doodda uu qareenku ku dooday ee ahayd qodobka lixaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo sheegaya in dhinacyada midood hadday codsato la kala qaadi karo dacwadaha. Sidaas daraaddeedna annaga uusan naga imaanin codsiga, ayagana uusan ka imaanin, maxkamadduna ayna markaa ku qasbanayn Inay kala qaado dacwada, dacwaddana habraaca loo kala qaado qaab eedeysanayaal siduu saaxiibkay ugu dooday ee aan waafaqsanahay oo ah eedeysanayaal maqanayaal ah in gaar loo raacayo. Markaan soo duuduubo, eedeysanuhu wuxuu la eedeysanayahay eedeysanayaal maqanaa iyo eedeysanaha garab fadhiya. Doodeennuna waa sidaas oo mudane.